Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halaatatun laa yukallimuhum Allahu walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaa ka mid ah beenaalaha. Ana Allaha laa yukallimu, Allah subxaanahu wa tacaala lama hadlaayo beenaalaha. Allah laa yanduru ila alkadaab, qofka beenaalaha Allah subxaanahu wa tacaala ma eegaayo, il raxmadne kuma eegaayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalamu calaa rasul joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd falal aad u foolxun oo qof kastoo muslim loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Walaalayaal, xalaqada maanta waxay ku saabsan tahay beenta, foolxumadeeda, cuquubadeeda iyo sidee lisaga ilaaliya. Walaalayaal, beenta waxaa xumaan iyo foolxumo oogu filan inuu Nebiga sala Allahu calayh wasalam yidhi: aayat almunaafiqi halaath. Waxaa ka mid ah idaa xadatha kadab, ay macnihiisu tahay calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano waa saddex. Waxaa ka mid ah mar kastuu sheekeeyo been buu sheegaa. Cuquubadeeda waxaan u kala qaybinayna saddex: mid adduunyada ku arkaysid, midaa qabriga ku arkaysid iyo mid aakharo aad ku arkaysid. Ciqaabtuu adduunyada ku arkaya waxaa ugu horreeya walwal iyo walbahaar iyo shaki, xasilooni la'aan. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofkii runta iyo xaqiiqada ka jeesto oo beenta u jeesto, nolol xumo asigana adduunyaha ku bishaaraysto. Nebigana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibak. Ka tag wax shaki iyo walwal iyo walbahaar kuu keenaya, ka tago, waxaa aadaa waxa qalbigaaga dejinaya oo runta ah. Ciqaabta labaadoo adduunyada ku arkaya waxaa waa marad alqalb, qalbigiisa marad jiro inuu ku dhaco. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Suurat Albaqara, Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey munaafiqiinta wuxuu yidhi: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Ciqaabta saddexaadu adduunyada ku helaya waxay tahay waddada hidaayada, waddada saxda in laga duwo oo waddada qaladka markaas uu ku jiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo qofka musrifkaoo beenaalaha ah. Qofka beenaalaha adduunya dhibkan soo sheegnaa ku dhacaaya, aakhare intaan la gaarin qabrigane cadaabuu leeyahay. Cadaabtiisa ma taqaana? Waa cadaabta ugu xun. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiid uu ku sheegaya ciqaabta qofka beenaalaha. Bal ciqaabtana ila dhegeysta, walaalayaal. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka beenaalaha lii tusay la cadaabaya waxaa laga bilaaba jeexitaanka inta in laga bilaabo, waxaa la geynaa ilaa gadaal la geynaa. Qofka beenta sheego ciqaabtiisa adduunya waa ka soo sheekeynay, tii qabrigana waa ka soo sheekeynay, tii aakhare ciqaabta ku dhacaysa bal eega. Ciqaabta saddexaaduu beenaalaha qofka beenta sheegay helaya waa tii aakharo, waa tan ugu adag. Adduunya waa aragnay, qabrigana waa ka soo sheekeynay, aakhara maxaa dhici doona? Bal dhegey. Ciqaabta koobaad waxay tahay ana Allaha laa yukallimu, Allah subxaanahu wa tacaala lama hadlaayo beenaalaha. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halaatatun laa yukallimuhum Allahu walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Waxaa ka mid ah beenaalaha. Ciqaabta labaad waxaa waaye sababun lidukhuuli nnaar. Qofka beenaalaha, Rasul sal slam soo sheegay, beenta waxay ku hanuunaysaa faajirnimo, faajirnimada waxay ku hanuuninaysaa naarta, walciyaadu billah. Ciqaabta saddexaad waa ciqaab aad u adag, waa inaa jannada loo diido. Rasul sal slam wuxuu yidhi: saddex janno ma gasho. Waxaa ka mid ah alimaam alkadaab.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.